Siyaasad ku salaysan mabaadi iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed waa midda oo waddanka ku hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii la dooranayeen ummadda oo u ballan qaaday, maantana inuu xaqiijiyo oo go'aansaday. Khamiista soo socotana Muqdishow ay noqon doonto, insha Allahu tacaala, barbilowga ugu horreeya ee doorashooyin toos ah, yacni 50 iyo dhowr sano kadib ay Xamar ka bilaaban doonto. Reer Gobta iyo reer Dayniile kulligiinba waxaa laydinka rabaa haddahe waxaad tihiin ilbaxdeenna iyo inaad arrintaas horseedaan. Wayna muuqataa oo maanta farxadda weyn oo halkaana la taagana waxay tahay halkaa markaa waddada soo socda baabuur ay ku qoran tahay boorarkii kaarka iyo mikrofoonno ay ku dheggan yihiin ee ololo doorashay ka socotaan dariiqa aan ku soo arkay in Gobta iyo Dayniile iyo Ilaahay Kuureeya Daarisalaam dhexdeeda ay baabuurtaas iyadoo kaligeed ah, wax ciidan ayna la socon, ay dhex wareegayaan, ay ololo doorasho ka wadayaan. Waa Xamar meesha ay soo gaartay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca wacyiga meesha ay soo gaarta waaye. Waana midda aan rabno inaan hore ugu sii soconno oo aanan dib u noqonin. Nimana waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin odayahoo dhowr bil ka hor halkaan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senatar ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi oo halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socoto oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo. Ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalka ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay. Mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda idi xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay biri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonayso, ciddaa madax noqonaynin. Intaas horta. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishowow, goormaad horta indhihiinna iyo dhegihiinna isku furaysiin? War indhihiinna shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka tegay asoo ka shaqeyhaya oo dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay odgarooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaalida horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage.
Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu rooyaa shac maamulkeeda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.